سيدنا محمد وسلم تسليما.
اللهم صل على سيدنا
واختصتها بالجملة الفعلية مستقبلا وتركه لنكتة. كمثل إبراز الذي لم يحصل في صورة الحاصل والتفاؤل.
مثل إبراز الذي لم يحصل في صورة الحاصل والتفاؤل.
قد للرغبات في وقوعه وقيل وتعريض من فروعه.
وقصد للرغبات في وقوعه وقيل والتعريض من فروعه.
نحو لئن أشركت والتعريض سم بمنصف الكلام ممن قد حكم.
لئن أشركت والتعريض سم بمنصف الكلام ممن قد حكم.
ومنه ما لي تلوه لا أعبد وحسنه إسماع من قد يقصد.
وما تلوه لا أعبده وحسنه إسماع من قد يقصد.
خطابه الحق على وجه منع خطابه إذ لم يكن فيما صنع.
خطابه الحق على وجه منع خطابه إذ لم يكن فيما صنع.
إثباته للذم والإعانة على قبوله لما أبانه.
إثباته للذم والإعانة على قبوله لما أبانه.
من نصحه إذ لم يريد له سوى مراده لنفسه كما نوى.
من نفسه إذ لم يريد له سوى مراده لنفسه كما نوى.
Wuxuu yidhi wakhtasataa in iyo idaa waxay ku khaas noqdeen. Allahu akbar. Muxuu rabaa kitaabku in la sii daayo ilaa talkhiiskii baa lagu soo babayaamiyey. Muxuu rabaa in xoog loo sii daayo, turufka inta loo laabo in la yidhahdo soco. Turufkaadi miyay galaan? Waa xarigga ritiga marka lagu hogaaminayo. Geedka turufka la yaqaana waa ritiga inta iswada ciddii iska tegaya, inta la dhaamiyo haamaha loo hagaajiyo wax walba baa xarigiisa saas cabaanta u dhaqaajisa oo soo jeedisa, waa soconaya asiga baa turufka inta u laabtaa leedahay. Turuf miyay ahayd hadalkii la odhanayo? Socowriyaabaa iswadaya hadal ah oo gaaban, kelmo gaaban. Markaasuu saas leeyahay. Marka cabaar joogaba cuftu ma dhowa. Markuu inta waa socdo cabaar baa la yidhahdaa. Markaasuu haddii ciddii caawa seexatay dusheedu inta soo istaago ololaya, dadku kicinaya, iga furo haamaha iyo dhaanka. Markaasaa inta lasoo kacaa laga furaya. Allahu akbar. Ilahay baa addoommada ugu nicmeeyey. Looda iyo markii la aqoon waayo jidadka bay dadka bartaa oo tustaa, iska dabagalaa. Wuxuu yidhi wakhtasataa in iyo idaa waxay ku khaas noqdeen biljumlati, jumladay ku khaas noqdeen, jumladaasoo alficliyati oo ficliyada ah, ismiyo asal uma leh jumladaasi mustaqbalan. Marka hadda mustaqbalanti haddaan jumlo ficliya laga xaalayn karin, waxay mustaqbalantu khabar u tahay kaana maxduufa oo nacti u ah alficliya. Ficliyadaasoo kaana ficluhaa, ficliyadaasoo mustaqbalan kaanat noqotay, kaana ficluhaa ficilkeedu uu noqday mustaqbalan uu noqday. Wa tarkuhu lafdan, ficilkii mustaqbalka ahaa oo mudaaric ahaa lafdi ahaan in looga tago, ya'tii lanugtatin, halkaa qarad iyo dan iyo faa'iido baliiqu fiirinaya daraaddeed buu u yimaadaa. Ka mithli ibraazi aladii lam yaxsuli fi suurati alxaasili, ibraazu gayri alxaasili fi macaarib alxaasil bay iskugu imaanaysaa. Waxaan dhicin oon weli imaan oo laga dhigayo wax dhacay laga dhigayo darteed. Xikmadee uga dhigtay waxaan dhicin wax dhacaya? Litafaa'uli maan uga dhigay, lilqasdi baan uga dhigtay. Macnuhu waxa weeye low weli ma aanan gaarin uu soo wadaayo, walow lishardi almaadi waintifaa'ihi ila lintifa almashruudi aw baqaa'ihi waa biyada mashhuura, fadaka bilaazimi haakada dakar jamaacatu wa shaykhuna lahu nasar. Low in iyo idaa baan ku jirnaa, waxay labadooduba ku wada khaas yihiin jumlada ficliyada oo mustaqbalada ah. Waxaa laga wadaa jumlo shardigeeda iyo jawaabkeedu waa laba jumlo. Waxay khaas ku yihiin oo asal u yihiin labadoodu inay galaan shardigooda iyo jawaabkooduba jumlo ficliya, jumlo ismiya ah baxday.
Oo mustaqbala ah maadawiya baxday. Jumlada ficliyada oo ficil mudaaric oo mustaqbala wadata, waxaan asal u ahayn inay galaan jumlo ismiye ah ama jumlo ficliye ah oo lafdiga ka maadi ah. Marna labadooda jumlo macnaha maadi kama noqdaan. Nugta halkaa faa'idadaa soo gashay waxaa weeye faa'iidadaasi horta shardigooda iyo jawaabkoodu in iyo idaaban ka hadlaynaa, lowna waa gaarkeeda. Shardigooda iyo jawaabkoodu marnaba ma noqdo bimacnaa maadi, wax waqtigaa la sheegaya ka hor ahaa marnaba ma noqdo, xataa alaana ma noqdo, waa hadda kadib. Haye, markaasay waxay u sabab noqotay inuu horta noqdo shardigoodu inuusan marnaba saas hadduusan noqonaynin. Ciladii intaana sheegin, xukunkii aan iska dhameeyo, macluulka aan iska dhameeyo. Marba haddii ay khasab noqotay in shardigeeda iyo jawaabkeeduba inuu yahay mustaqbal oosan marna maadi noqonaynin, aalna waa sidoo kale uusan noqonaynin, ma baa waxay u sabab noqotay arrintaasa, waxay u sabab noqotay ilaa wuxuu yidhi walikownimaa. Talkhiiska cibaaradiisii buu murshidiguna kugu shacayaa, waa cibaaro cajiiba. Walikownihimaa ayagu litacliiqi madmuun aljazaai bimadmuun ashart fi lmustaqbal. Jawaabka macnihiisa bay waxay ku xirayaan macnaha shardiga oo dhacaya, macnaha shardigu hadda kadib dhacaya. In ji'tanii ukrimka, idaa ji'tanii ukrimuka, haddaad iyo marka ii timaadeed baan ku karaamaynaya. Marka waxay noqotay labadoodaba waxay sugnaadeen litacliiqi madmuuni aljazaai, macnaha jazaha oo lagu xiro bimadmuuni shardi lagu xiro, oo madmuun shardigaas alwaaqic fi lmustaqbal oo fi lmustaqbal ah. Saa mar hadday noqdeen, laba shay baa ka mamnuuc noqotay buu ku yahay talkhiisku. Arrintiisi saa u fiiri, wax caqli u keeni kara maaha. Labadeeda jumlaba laba shay baa mamnuuc ka ah buu yidhi. Athubuut, inay sugnaadaan oo wax jira noqdaan, waa ka mamnuuc. Almudiyu, tegisna waa ka mamnuuc. Almudiyu, tegisi waa ka mamnuuco. Hadda waxaaba tiri labadooda jumlaba waa inay yihiin mustaqbal. Marka almudiyu tegisi waa ka mamnuuc labada jumlaba. Waxaa kaloo ka mamnuuc athubuutu, wax jira inay noqdaan waa ka mamnuuc labada jumlaba. Maxaa yeelay waaba waxaan weliba la gaarinba, wax jiro oo waaqic oo dhacsan inay noqdaanna waa ka mamnuuc. Almudiyu wuxuu yihi baa imtanaca, saas cibaarada u saaraya sacdigu talkhiiska inta u fiirsada buu saa ugu jarjaraya si laliya. Anigu hadda asiga ma fiirinin, laakiin murshidigan ishaydu ku dhaca, markaasaad la yaabaysaa siduu ula socdo talkhiiska inta soo fiiriyey buu ku sharxaya. Haye, labadaas markay ka mancoonaadeen, macnahooduna yahay humaa in iyo idaaba litacliiqi madmuun aljazaai bimadmuuni shardi fi lmustaqbalna ay noqdeen, oo mudi iyo thubuutba uu mamnuuc ka noqday, waxaa marka waajib noqday, ilaa balaaqa waxaan la yidhahdaa waxa munaasibka ay waajib ka dhigaan, waxaa marka waajib noqday in labadeeda jumlaba ay noqdaan ficliyo, ismiye aysan noqon. Ficliyaa zaman keeni karta, ilaa ismiya waqtiba ma keeni karto. Waxaa waajib noqdo haddana ficilkii inuu mudaaric noqdo. Maxaa yeelay ficilka mudaaricaha mustaqbal keenaya macnaha ah, ee ficilka maadiga ah macno tegay buu noqonaya. Amarkuna waa mustaqbal, asna amarkuna waa mustaqbal. Wa kaas inay ficliyo inay noqdaan baa waajib noqotay. Ficil mudaarica, jumle ficliya oo ficilkeeda mudaarica mustaqbal uu yahay inay noqdaan baa laazim noqotay. Markaas ficil amar ka waran waa mustaqbale, jawaabku waa noqdaa, laakiin amarku ma noqdo. Sabab kalea u diiday, ficil amar waaba iska mustaqbal. Qofka haddaa idrib tirahdid, saacaddaas baad adig ka dalabtay, laakiin xadadka wuquuc amarka, ficlu amarka wuquuciisu waa un hadda kadib, wuquucu xadatihi iyo xusuulu madmuunihi waa hadda kadib. Marka jawaabku caadi buu noqonayaa amar, sida mudaaric uu noqdo iyo inuu amar noqdo baa iskaga mid, amarka mudaarica ka asaasan mahay. In ji'tanii haddaa, idaa ji'ta Zayd, Zayd markaa u tagtid, faacdihi dirhaman, dirham sii baad leedahay. Shardigu ma noqon karo, cilad baa taagan kale oo timid. Waxaa taagan oo uu la noqon waayo shardigu, amarku waa insha, maadiga iyo mudaaricuna waa kalaam khabariya, wax soo socdaa laga warramaya. Mudaarica waa kalaam khabariya, isaguna waa inshe. Marka jawaabku inshe waa noqon karaa, laakiin shardigu inshe ma noqon karo. Sabab hadda jawaabku waa inshe waa noqon karaa, waa wax ku xiran shardigan, waxaas waxaas markay dhacaan yeel, waxaasaad yeeli doontaa, waa caadi. Laakiin shardigii inshe ma noqon karo, wuxuusan noqon karin shardigu hadda kadib buu dhacayaa baaba tiri, waase haddii baad ku xirtay maahane. Marka shayga shardiga ahi inuu khabari noqdo baaba shardigaba, asagu ma noqon karo, inshaai ma noqon karo jawaabku, laakiin kanuu ka dhalanayaaye. Waxaa leedahay idaa ji'tanii Markaad ii timaadid, fasallim calay islaam baa rabta inaad tirid, idaa ji'tani ama in ji'tani, markaa ii timaadid. Bal fiiri, hadda kadib ay arrintaadaasi bay dhacaysaa, waase hadday dhacda keliya, waa khabari. Bal xoogaas waxaa la jirta, intaasaa la jirta. Almuhim, inshanimadu ka mamnuuc noqday maahan amarku, si kale mamnuuc kuma noqon. Xaasilulkalaam, waxaa shardi noqotay ficliye mudaariciya inay noqotaa shardi noqotay, liannaha litacliiqi madmuun iljazaa'i bimadmuun shardi, ficliyo mudaariciye ah. Markaas wakhtasataa biljumlati alficliyati alatii yakunu ficluhaa mustaqbalan, mudaaricu noqon hayo labadooduba, ilaa jawaabku waa noqon karaa amar, oo dee amarku mustaqbalna waa yahay, inshana jawaabku waa iska noqon karaa, shardigu baa insha noqon karta. Marka waxaa tirahdaa wa tarkuhu, ficilkii mudaaric ahayo mustaqbalka in laga tago, laa macnan, macnaha loogama tegi karo, lafdan xagga lafdiga in looga tagaayo, ya'tii wuxuu yimaada linuktatin. Macnahan muxuu yahay wa tarkuhu linukta? Hadda waxaadba waxaasoo dhan ku fahmaysaaba low iyo adawaatu shardi oo dhan. Mana haddaad talkhiis akhrisanaysid ama kitaabkan akhrisanaysid, macaanidooda waxaa weeye adawaatu shardi ljaazimatana in baa hogaamisa, hayruljaazimana low baa hogaamisa, idaana marna jaazimaday ku dar, idaana hayruljawaazimtay ku jirtaa, daruuratu shicrigana jawaasimtay ku jirtaa, wa idaa fi shicri khaasatan fi ajruumi. Ciddaan wuxuu u fadhiisanayaa adawaatu shardi oo dhan baa saas u kala fadhiisanaysa. Wuxuuna ku caddeeyey labadan ficlu shardigooda iyo jawaabu shardigoodu xagga macnaha maado marna kama noqon karo. Markaas xagga macnaha waa ka mustaqbal, waa xagga macnaha. Waayo waxaaba layihi litacliiqi madmuuniljazaai bay waxay ku xisaab bitacliiqi madmuun, litacliiqi xusuuli madmuuni ljazaa bay waxay ku xiraysaa bixusuuli madmuuni shardi oo fi lmustaqbal. Marka xagga macnaha haba ka yaabin, ilaa saddex shay mar bay soo reebeen. Waxaa la yidhi haddii ficlu shardiga kaana ay noqdo, ficlu shardigu hadduu kaana noqdaa la yidhi, labadoodiiba waa isla tegayaan, hore isla aadaya. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithliha. Kanaa un ficlu amar noqday maahan. Haddii aad tihiin shaki inaad uga jirtaan, in kuntum saadiqiina haddaad noqoteen, kaana awooddiiba ka badatay. Haddii ficlu shardigu kaana uu noqdo ama ficlu shardigu uu noqdo wax tagay buu noqonaya. Jawaabka isagu waa iska waqtigiisii, iska mustaqbalkiisi, hadduu rabo amar buu iska taagan yahay. Wuxuu kaloo xagga macnaha ka noqonayaa markay noqdo zaydun wain kathura maaluhu bakiilu, markii waawulxaal ay la xiriirsato inta oo jumlada adaatu shardiga oo inta ay noqoto iyo lowda iyo inta iyo idaadu ma gashe, lowda iyo inta iyo jumladeedu markay noqoto jumlo xaaliya ah oo waawi la xiriirto markay noqoto, oo intaasna loo sheegay limujarad alwasl kaliya, xiriirun kaliya loo sheegay, jawaabto in la sheegaa waa mamnuuc. Markaasna maadi noqdaan. Zaydun wain kathura maaluhu ama walow kathura maaluhu, xaalu xataa noqday nin xoolihiisa bateen, bakiilun weey. Zaydun walow kaana fasiixan, haddii uu xataa ahaaday geed aftahana, laa yusaaciduka, amaan xataa. Zaydun walow kaana qaliilal maali, hadduu xataa xoolihiisu yar yahay, fahuwa sakhiy. Jawaabtii waa la iska gooyaa. Wain kathura walxaal fahuwa sakhiyu inta aad arkaysid, zaydun jawaabteedii weeye, waa la goynayaa, yani khabarkii weeye. Zaydun wain kathura maaluhu bakhiilun, zaydun wain qalla maaluhu sakhiyun baa leedahay. Sakhiyun, fahuwa sakhiyun haddaad tirahda, xataa waxay khabar u tahay zaydkii hore, ma ahan. Jawaabka meeshaan waa laga goynaya. Marka markii kaana ay ficil shardiga noqoto ama ninka la yidhaahdo waawulxaal intay la xariisato, intaana limujarad alwasli loo keenay, limujarad alwasli in jumlada xaaliyada ay xariiso, aan wax jawaaba aysan u baahnayn, iyo marar kale buu yiri, mar kale oo shaad ah baa kaliyahoo ficlu shardigu maadi noqon karaa. Jawaabkii wuxuu raba ha noqdo, macnaha xagga macnaha intaa maahana waa ka mamnuuc inuu maadi ka noqdo. Lafdigii ka waran? Waxaa waajiba ficil mudaarica inay noqdaan shardigii iyo jawaabkiiba. Wa tarkuhu, in laga taga lafdiga xaggiisa ficilka mudaarica ahaa oo lafdiga laga dhigo ficil maadiya laga dhigo ama jumle ismiya laga dhigo, linuktatin buu yimaadaa. Xagga macnahana waa ka mustaqbal markasta. Xataa hadduu ficil maadiya yahay, waxaa leedahay in ji'tanii day akramtuka, waa maadi, waa wada hadda kadib. Haddaa ii timaadid waan ku karaamaynayaa. Wix dhamaan wada maadi bay noqonayaan. Markay xataa noqoto akrim zaydun, zayd karaamee, in ji'tanii haddaa tima fasallim, jawaabkaas mustaqbalkiisa baa u diiday. Laakiin shardigii iyo jawaabkii labadiiba ama midkood inuu noqdo ficil maadiya ama jumle ismiya inuu noqdo baa waxay tahay wa tarkuhu, Ficilka mustaqbalka, jumlada ficliyada oo mustaqbaliyada, mustaqbalka oo mudaarica ka tegidiisa, oo ama jumla ismiya u noqdo ama jumla maadiya u noqdo, waa lafdan buu talqiisku ku yiri iyo sacdiga iyo ilaa xagga macnaha waa ka mamnuuc inay maadi ka noqdaan. Ya'tii linugtatin, faa'ida daraaddeed buu yimaadaa. Wuxuuma noqday darsigii dhammaayo in iyo lowdii hore inaan ka shaqaynayno ka soco. Faa'idada waxaa ka mid a kamithli, wadalika kamithli ibraazi aladii lam yaxsul, wixii aan xasilin banbixintiisa mathalkeed oo kale weeye. Fii suurati alxaasili wax dhacay bacdu baa laga wadaa, lam yaxsuli bacdu, weli waxaan dhicin oo lasoo banbixinayo laga dhigayo fii suurati alxaasil wax dhacay muuqaalkiis laga dhigayo. Marka meeshaas iyo watafaa-ulidaas macnaheedu waxa weeye litafaa'uli samasaas daraadiis baa looga dhigayaa hayrulxaasilka xaasil, walqasdi qasad dartiis baa looga dhigayaa, hayr raqbati loo qasdaya rabitaan fii wuquuxi dhicitaankiisa la rabo. Dhicitaankiisa la rabo. Waqiila waxaa la yidhi watacriidu walitacriidi sarbeebid, qolaa sakaaki baa yidhi xogaa khafaa ku sugan, tacriid daraadiis baa ibraazu hayr alxaasil fi suurati alxaasil u yimaada. Min furuuci tacriidka furuucdiisa waxaa ka mid ah naxwu lain ashragta, rasuulkaa lagula khidaabaya ayagaana loo sarbeebaya. Wuxuu ku yidhi meeshaan faa'iidadu waxa weeye oo inta laga leexdo mudaaricii shardigeeda iyo jawaabkeedaba ama midkood loo aadaa maadi ama jumla ismiya loo aadaa. Ilaa jumlada ismiyadana waxay ka dhigaysaa waqtiba sheegi maysay wax haabit oo sugan, maadiguna wuxuu ka dhigaya wax tegayba. Markastana labadiiba waa mustaqbal, kaan maadi ka dhigta ama jumla ismiya ka dhigtid inta iyo idaadaa ku dhufanayo mustaqbal ka dhigaya xagga macnaha. Waxaa looga tagaa mudaaric oo loo aadaa labadaas midkood loo aadaa lafdanna weeye ee macnaha waa iska mustaqbal. Hal xikmada liibraazi gayr alxaasili fi macaarid alxaasil, waxaan dhicinin yacni lijacli maa lam yaqac kamaa waqaca, waxaan dhicin oo laga dhigayo wax dhacay oo kale. Marka arrinta ayadaa wax u baahnaanaysa shardigii keligiis ama jawaabkii keligiis ama labadoodaba oo aan weli dhicinin, lama dhicinin waa hadda kadib baa waxaa laga dhigaya wax dhacay. Maxaa looga dhigaya? Sababtee baa looga dhigaya wax dhacay? Litafaa'uli saasi dartiis baa looga dhigayaa. Waa la saadsanayaayo waxaa la leeyahay in dafirtu waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman buu ka mid yahay. Wamahala biqawlihi tacaala waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wamulkan kabiira. Waxaaba intiiba aadan tafaa'ulba gaarinin. Waidaa ra'ayta markii day maadi baa labadiiba noqdeen. Waidaa ra'ayta markaad aragtid, hama meesha waa jannada, meeshaa markaad aragtid, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmaad arkaysaa. Mudaarici maxaa looga leexdaa? Waidaa taraa hama taraa waxaad arkaysaa, maxaa mudaarici iska lahaa macnaha mustaqbalkaa looga leexday oo ra'ayta hama ra'ayta looga dhigay? Waxaa weeye halkaas shardiga oo ah haddaad aragtid iyo jawaabkan oo ah waxaad arkaysaa naciiman wa mulkan kabiiran. Halkaa qofkii arka wey shardigii wuxuu arkayaa naciim iyo mulki kabiir uu arkayaabaa waxaa laga dhigaya wax dhacay oo hadda ka hor aad tahayba inaad inta dabcday inaa aragtay, hadda ka hor aadba aragtay naciim iyo mulki kabiiraha laga dhigay. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Ilaahay khayra siiyo. Su-aal oo sax ah oo igu garaacayaan garanaya tafsiirka adigu 30 sano waa loo joogaa, dowlad dhici agteeday ahayd baa tafsiirka Dhuusamareeb ku bilownay. Waa un addoonkan daciifkaa baan ku bilownay, ma ahan addoommo Ilaahay oo qaaliyaho iga aqoon oo baa hor na hor fadhiyo raggii wada waaweynaa ah oo jibaashii Dhuusamareebeed ah oo aan raggii waaweynaa qof maanta ka nool aan ugu arag ilaa Sheekh Xuseen aan ka garanay. Allahu akbar, naadir baa tagan raggii waaweynaa. Ilahay addoomihiisa qaaliga ah duceeye uu macallim Aadam uu ka mid ahaa. Maxaa Ilaahay addoonkiis qaaliga ilaahu dambi dhaaf, ilaahu jannada ka waraabay. Markaasaan waxaan ku fasiray meeshaas waidaa ra'ayta waa shardigii waa saxay, tafsiirkii baan waxaan maray halkaa markaa aragtid tama halkaa sare meeshaa meejaa sare oo jannada Ilaahay ah markaa indhaha ku dhufatid baan waxaan jawaabkii baan khalday. Ra'ayta waxaad ba aragtay naciima nicmaad ba aragtay iyo mulkan kabiiran baan iri. Markaasuu nin la yeesha Cabdiweli Sheekh Maxamed oo carabiyada iyo fiqiga nin aada u fahamsana, miro-ooda waa mid la yirahdana waa la jiraa, waa rag diinta fahamsan, sheekhyal duduba kitaabka dhegeysanaya baa meeshii liqi waayey. Aniguna wuxuu la liqi waaya ma garanahaya. War hadda shardi maa la yiraahu rabaa sida saxda ah buu rabaa.
Ra'ayta waxaad arkaysaa. Jawaabta maa la yidhahdo halkaa markaad aragtid, ra'ayta waxaad arkaysaa, wixii ba ilaa wada mustaqbale. Xikmadda unbaa waxay tahay macnuhu waa mustaqbal, laakiin maadi maxaa looga dhigay? Liibraazi gayr alxaasili fi suurati alxaasil. Waxaan dhicina wax dhacay laga dhigayaa looga dhigay, laakiin maxaad ku fasiraysaa? Ra'ayta waxaad arkaysaa. Anigana waxaa idhi indhaha halkaa haddaa saartood aragtid, ra'ayta waxaad aragtay naciima, nicmaad aragtay. Maadiga laga dhigan lama rabo. Ra'ayta waxaad arkaysaa baa la rabaa. Markaas u garaacay, aad iisu su-aalay darsiga inta ii yimid, markaasaan taydii ku celceliya. War hate waxaan garanaya si igu celcelinayay ila aana waa xusuusanahay suu iga saxnaa meeshaas baan garanaya. Xafidahu llahu khayr, Allah ku amaal mariyey. Wiga aqoona ka hadda asaga. Markaasuu garaacay, markaasuu wuxuu ku yidhi shayga la yidhaahdo kamithli ibraazi aladi lam yaxsuli fi suurati alxaasili watafaa'uli. Marka wuxuuba kugu mithaalay waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira buu kugu mithaali. Taas waa ibraazu gayr alxaasil fi macrid alxaasil. Tafaa'ulna waa ku jiraa in Ilaahay ba indhaha kuu saaro. Tafaa'ul ma la-aanayso. Tafaa'ulkiina wuxuu ku mithaaliyey in dafirtu bixusni alcaaqibati fas aflaxtu. Haddaan faraha ku dhigo ciribta wanaaggeeda, waa meesha addoonku muslimka oo Ilaahay buu qofku iimaan siiya, waa meeshuu ka fakero oo ugu cabsida badan. Caaqibada haddii Ilahay i wanaajiyo, muslimnimada iyo diinka Islaamka haddii Ilahay ba igu dilo, liibaani maxaaba ii dhiman? Taas daraaddeed bay la qosli waayeen raggii Ilaahay oo dembiba iska dhowray. Xasanulbasri qofkii qosla makhatimad baa lagugu bishaaray, ilaa kurbadeed baa dadka la tagtay. Waa qisooyinkeedu waa badan yihiin. Sufyaan Thawri iyo markii laga warramo, Ilaahay barakadooda hana siiya. Markaasu wuxuu ku yidhi in dafirtu bixusni caaqibati, soo ma ahayn in la yidhaahdo naga jooji warka waswaaska. In dafirtu bixusni alcaaqibati asalku wuxuu ahaa in adfaru, haddaan kulli baanaa iska lahay laga tagiyo. Dafirtu baa la yidhi tafaa'ulan, sidii asagoo fara ku dhigay, dafira bikada waxaasuu fara ku dhigay wey. Haddaan xusnul caaqiba faraha ku dhigo buu yidhi, macnaha mustaqbalkaabuu maadi ka dhigay, mudaaric wuxuu uga leexday tafaa'ulan bidafrihi biha, inuu faraha ku dhigo bosaarsanaya wax dhacay oo kale oo kale. Waxaad tidhaahdaa abrazahu wuxuu soo muujiyey fii suurati alxaasili, welina ma dhicinin, litafaa'uli buu saas u yeelay. Marka waxaad leedahay fii suurati alxaasili kamithli ibraazi ladii kii lam yaxsul aan dhicinin banbixintiisa oo kaleba weeye. Fii suurati alxaasili waxa dhacay muuqaalkiisa dhexdiisa lagu banbixinayo. Watafaa'uli litafaa'uli samasaasi daraadiis, haddee talkhiiskaa sidaa ahaa oo kanaa sidaa marsiinaya. Watafaa'uli baa litafaa'uli aad kitaabkaas waafaqaadiisa ugu cajab badan. Waalqasdi lilraqbati fii wuquucihi waxaa ka mid ah waliajli lqasdi iyo qasad dartiis, iyo waliajli qasdi qasad dartiis fii waxaa lagu dadaalayaa, iyo waliajli qasdi. Maxaa xasilka xaasil looga dhigay? Waxaa loo qasasan yahay liraqbati rabitaan fii wuquucihi la rabo shaygan. Qofku hadduu shay rabidiisu ku badato, kaanama isagoo dhacay buuba noqdaa markuu sheegahayaba. Markaasu wuxuu leeyahay ilaa qofkaas imaatinkiisu aada u jeclaa sheekha, imaatinkiisa buu jeclaaday, safarka imaatinkiisa buu jeclaaday. Idaa jaa safaru ama dhaankiibuu imaatinkiisi jeclaadayoo wuxuu yidhi idaa jaaat iraawiyatu, dhaanka hadday timaado waa omaan yahay. Idaa yajiiu ma oranayo, idaa yajiiu ma oranayo, idaa jaaat iraawiyatu, idaa jaa asafar, idaa jaa ashik, idaa maadigaas wuxuu u yeelayaa waxaan dhicinba wax dhacay ka dhigayaa. Liajli rabitaan baa ku jira, wuu aad buu u jecel yahay. Waa liraqbati, waa rabidda qalbigiisa ay man akthara shay-an, man axaba shay-an akthara min dikrihi, maxabadiisa waa ka badatay. Markaasuu wax dhacay baa moodayaa. Faqad yukhayalu lahu in la moodsiyaa la arkaa wax dhacay ba inuu yahay. Wuxuuna kugu mithaaliyey alraqbati fi wuquucihi, wuxuu kugu mithaaliyey waa kaasa iyo tafaa'ulkiiba. In dafirtu bixusni caaqibati, in dafirtu bixusni caaqibati, rabitaan waa loo yeelay hayru xasilkaas waa loo yeelay daraaddeed. Waxaa kaloo loo yeelay dhicitaankiisa oo jacaylkiisi ka bartay. Waa saadsi iyo dhicitaankiisa, walqasdi inuu qasdayo liraqbati rabid iyo jacayl fii wuquucihi, shardigan dhicidiisa u jecel yahay ama jawaabkan. Waqiila waxaa la yidhi watacriidu walaa ila tacriidi, sarbeebid daraaddeed baa loo soo banbixiya ibraazu gayr alxaasili fi suurati alxasili. Waxaa la yidhi tacriirka arrintaa keeni kara, waxaa looga dhigay ibraazu gayr alxaasili fi macrid alxaasil. Maxaa dhacay oo maadigan mustaqbal mudaaric baa iska lahaaye, waxa aan xaasilka ahayn uu uga dhigaya maanta xaasil? Litacriir, tacriirku isagu keeni karaa, aan ka kalena keeni karin mudaaric. Saas u gabangabaynayay oo u Miirayey sacdigo u fiirsada. Waqiila waxa la tacriidu wala ila tacriid daraaddeed. Marka waa isku cadfaya sheikhu, dan kama gelayo inuu ibraazu ghayr xasil u dhex geliyo. Kulligood buu garbasman ka dhigaya. Ibraazu ghayr xasil darteed baa loo yeelay, tafaa'ul darteed baa maadigan loo dejiyey, meeshii mudaarici looga tegey, qasad baa looga tegey, waa isgees dhig haddaa rabta isgees dhig, laakiin arrintu fi suurati ghayr xasil inay ku xarotaa baa loo baahan yahay wadaa xagga. Min furuucihi tacriidka waxaa ka mid ah, waqiila waxaa la yidhi, ninka yidhi waa Sakaaki baa la yidhi. Marka arrintaa xoogaa qarsoon, maxaa qarsoonidu tahay? Waxaa qarsoon baa la yidhi tacriidku in mudaaricii laga tago oo maadi ama ismiye la aado, sida uu ku keeni karo mudaaricuna keeni waaye. Sarbeebtana waxa weeye qofka warku ku socda, qof baa warka lagu socodsiinaya rasuulka oo kale, looma dan lahan, hayr baa loo dan leeyahay. La in ashragta baa laleeyahay, haddii aad shariig yeeshid, layaxbadanna camalka, wala camalkaagu inuu burayo. Marka rasuulkana inuu shariig yeelahay waa mustaxiil. Mustaxiil xagga sharciga markay ka noqotay baa waxaa laga dhigay xagga caqligana iyadoo ka mustaxiil ah. Waaba iyadoo lagu yidhi oo kale caqliga iyadoo ka mustaxiil, haddii aad madow iyo caddaan isku mid ka dhigtid, shay madowna cadna badeen miyaa la jamcin karaa? Ama haddii aad hawadaba qadar inaad ka qabsatid, haddaad diidid in abayta ataxayuza, haddaad diidid, waaba mustaxiil caqliya. Taasoo kalea laga soo qaaday inay mustaxiil caqligaba tahay. Mustaxiilka caqliga ahaabaa wuxuu ka dhigayaa marka tacriid inaan rasuulka loola jeedin ee dadka shariig yeelay laleeyahay, walle inaysan camal haysan kuwaas. Arrintaas waxaa la yidhi ashragta layaxbadanna camaluka ah baa la yidhi. Lain tushrik mudaaricii suusan u keeni karin sarbeebtaas baa maadigu u keeni karaa baa la yidhi. Adugu waa ujeedaayo waxaan mudaaricu la keeni karinin. Hadda mudaaricu wuxuu ka dhigayaa istiqbaalkiio hadda kadib bay noqon kartaa, maogta. Marka maadiguna wuxuu la keeni karaa hadda kahor haddaadba qof shariig yeelay tahay. Hadda qofka hadda kahor shariig yeelku ka dhacay waa nimankan wey. Maadiga aad u keeni kara, mudaaricuna heerkaas ma keeni karo. Oo waxaaba la odhan karaa hadda wixii ka dambeeya wixii aan caqli lahayn, hadda wixii ka dambeeya waxay noqotaba oo ma garan karne bay noqon kartaa. Wixii ka dambeeyana waa la garan karaayo, rasuulka waa ka mustaxiil mar walba. Laakiin ka hor arrintu way ka dhacdo, maadiga arrinta ka hor ka keeni kara, maadiga marka tacriidka iskale. Marka inay qarsoon tahay daraaddeed si maadiguna tacriidka ku keeni karo, mudaaricuna uusan ku keeni karin, buu wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi waa tacriidi sarbeebi daraaddeed baa mudaarici looga tagayo maadi loo aadaa, ilaa dadka hadda ka hor ay ka dhacday si uu aado. Min furuucihi waxaa ka mid ah tacriidka mithaaladiisa iyo faracyaalkiisa naxw lain ashrakta baaba ka mid, layaxbatanna camaluka. Rasuulka kama suurowday, khayr baa loola jeedaa. Wuxuu yidhi wasami magacow atacriida, iska dhaaf gadowga, iska daa, kor dhigo daadkaas. Walqasdi kitaabku aad buu laxni badan yahay, iska ilaali laxniyaashiisa turaba weeye. Bimunsifi lkalaami, hadalka midkiisa garsoorahaya ku magacow. Munsifilkalaamkaasoo miman qof ka ahaaday qad xakama warka xugmiyadoo ku dhawaaqay. Wa minhu waxaa ka mida tacriilkii maaliya oo tacriid oo guud ka mid ahe, aan ka mid ahayn isagoo mudaarici maada loo rogay. Maaliya baa ka mid ah tilwuhu midka ku xayirahay xaal u yahay laa acbudu xaal u yahay waday khabar wamaaliya laa acbudu ladii baan saasaan nadmigaasaan shicirku u qaban karin. Markaas maaliya oo xaal tilwuhu taariihi kan ku xigahay laa acbudu yahay, maaliya laa acbudu ladii baa ka mid a. Marka wuxuu yihi tacriidku waa baab waasica, magac buuna leeyahy. Tacriid waxaa la yidhaahdaa in warkan qof loo haya ama mutakalimkaa loo hayaa. Wamaa liya laa acbudu ladii, isagana iskuma jeedee, wuxuu ujeedaa dadkii loo soo diray oo diinta Nabiyullahi Ciise uu soo diray, Xabiib Najaar oo Nabiyullahi Ciise saasa qisada ahayd bay ila tahay, sida ahayd bay tahay. Intuu soo diray uu yiri diinta ugu yeer. Markaasuu wacdigii ku bilaabay, waxaa ka mid ahaa oo wamaaliya, oo maxaa ii sugnaaday, laa acbudu xaalaanan caabudaynin alladii fadarani, oo Ilaahay abuuray maxaanu caabuda la-ahay? Maxaa ii diidan Rabbiga abuuray cibaadadiis? Asagu waaba caabudayaaye. Laa acbududan wuxuu ula jeedaa laa tacbuduuna, maxaad u caabudi laadihiin? Waaba Rabbigii idin abuuray. War inta Rabbigii idin abuuray yahay, wa ilayhi turjacuuna, laydin waxaa laga garta weliba ayaga ula danleeyahay, isagaa laydin celinaya lagu yiri. War Rabbigii i abuuray inuu inta yahay aanan caabudin maxaa igu kalifaya oo isaga laydin celinayo? Waxaa la gartay inuu ka wado wamaa liya laa acbududa, inuu ka wado wamaa lakum laa tacbuduun. Liya laa acbudu, labadaa mutakalimin oo la jeedo laba mukhaadab, lakum laa tacbuduuna wa ilayhi turjacuuna baa kutusinaysaa. Isagoo Ilaahay cibaadadiisa midda kale waaba hayaaye, ayaga wey waxaa hadda la amraya inay islaamaan oo Ilaahay cibaadadiisa ay caabudaan, ayagaa la amraya. Tacriid baa la yidhahdaa. Marka wa minhu waxaa ka mid ah, waxaa ka wada wa minhu tacriidkii waxaa ka mid ah laa bikhusuusi tanziili lmudaarici, ya laa bikhusuusi tanziili lmaadi mawdica almudaarici fi shardi in aw idaa.
Lagama wado gaar ahaan iyadoo maadi meeshii mudaarica la dhigay oo shardigii in ah ama jawaabkii in iyo idaa ah na gaar uma ahan. Ee tacriidow guud waxaa ka mid ah maaliya laa acbudu aladii fadaranii. Waxaa tacriid ka mid ah lain ashrakta layaxbadanna camaluka, markuu qoladaan hadda aan ku jirna uu yahay oo rasuulka lagama wadee, rasuulkiibaa khitaabkii ku jiheeyey. Tacriid baliya sarbeeb, qof baa warkan lagu jahaynayaa, qof kalaan loola jeeda, rasuulkaa lagu jiheeyey, kuwa gaaloobay baa waxaa loo sheegaya inaysan camal arkayn. Wamaa liya laa acbudu, isagaa isku jiheeyey, mukhaadabiintu ula dan leeyahay in laga rabo Ilaahay inay caabudaan, sabab u diidi karta inaan la arag, laanna waa Rabbiga abuuray loona celinayo. Tacriid waa ninkaas daabitkiisu. Haddana waxaa la yihaha munsif alkalaam, hadalka garsooraya. Maxaa loogu bixiyey? Laanna baa la yidhi qofka waa faa'iidooyinkaanaad ka garan doontaa. Wa xusnuhu ismaacu man qad yaqsidu, hadalka garsoorahaya inuu yahay. Waxaa la yidhi qofka markii aad warka aad kula hadlaysid uu yahay hadal asagu uu diidan yahay, ilaa cibaadadii way diidan yihiin, inay shariig yeeleen way diidan yihiin, inaan asagii sanka laga saarin ee qof kale sanka laga saara waxay noqonaysaa inaan asagii sanka laga saarin ee qof kale sanka laga saara ah, waxay noqonaysaa hadal garsooray oo aan walaalkii la ceebayn oon la canaanan ee lala doonayo waxaad naftaada la doonay sidoo kale. Markaasa waxaa loo bixiyay kalaamka garsooray. Wakaas wuxuu yihi wasami ku magacow atacriida ku magacow ayan kaana meel uu noqdabe bimunsifi lkalaami, hadalka midkiisa, bilkalaami lmunsifi, hadalka garsooray ku magacow. Munsaf wuxuu noqon lahaa almunsafi bihi, lagu garsooray. Ma rabaano sidaas. Bimunsifi lkalaami, hadalka midkiisa garsooray ku magacow. Miman qad xaalu ka ahaaday qad xakama bilkalaami, kalaamka xukmiyey, yani miman nadaqa bilkalaami, qofka walaa kalaamka ku dhawaaqay. Xakama maxaa loo yiri? Meeshii qoladaas ay iska lahayd baan loo jeedin, qolo kalea xukumkii lagu riday. Xukumku waa hubuutu amrin liamrin oo nafyu canhu. Xaaluu ka ahaaday miman qad xakama, waa tamaamul beyt. Qofka warka xukmiye oo yiri xaal tacriifkaasuu ka ahaaday u bixi hadalka garsooray. Seebuu u garsooray? Hadda waxaa la yidhi qofka markaad rabta hadal canaan inaad ujeedisid, haddaad naftaadii la aadid, waxaad ugu garsoortay waxaad naftaadi la jeclayd baad la jeclaatay. Waxaa la yidhi naseexana waxaa ugu weyn walaalka inaad la jeclaatid waxaad la jeceshay oo kale. Waa naseexada ugu sarraysaa la yidhi. Waxaa isla rabtid haddaad rabtid oo aad u sheegaysid wixii. Marka waa hadal garsooray. Wa minhu waxaa ka mid ah ninka la yihahdo tacriirka oo aan khaas u ahayn maadiga mudaarica meeshiisa la dhigay oo shardiga aan khaas u ahayn, maaliya baa ka mid ah tilwuhu midka ku xigay laa acbudu xaalu yahay. Marka tacriidow nuqtooyinkaaga iyo fawaa'idda lagula yimaado noo sheeg. Wa xusnuhu wa xusnu tacriidi, tacriidka wanaagiisu ismaacu man, qof la maqashintiis weeye, qad yaqsidu uu u dan leeyahay taxqiiqatan mutakalimku khidaabahu, qofkaas la hadalkiisa uu u dan leeyahay alxaqa, xaqa in la maqashiiyo, calaa wajhin, weji lagu maqashiyo, wejigaasoo manaca diiday qadabahu, caradiisa diiday. Id maxaa yeelay lam yakun ma ahaanin fima fi ladii waxa sanaca qofkan uu yeelay nisbatahu dhexdiisa ma ahaanin nisbatahu. Xagee laga kordhigahay? Kumaan ismu kaana iyo khabarkeeda kale aqoon baa iska soo xarakiyey. Nisbatuhu qofkaas loogu abtirintiisa lidamcay loogu abtiriyaa, maxaa yeelay ma aysan ahaanin. Walicaantu waa mid labaad. Waxaa la yidhi tacriidka waxaa wanaajinaya oo nugto iyo faa'iida u noqonaya in lala yimaado tacriidkii, waxaa wanaajinaya qofkii aad rabtay warkaan inaad ku tidhaahdid. Warkaana waa war uu markii runtiisa loo sheego lagu dhalaaliyo. Runtu waxaa la yidhi dadka kama farxisa, waa ka nexsa wax saas oo kale ah. Waa war uu run ku yahay oo markii lagu dhalaaliyo uu dhibsanayo, naseexa iyo danna u ah. Markaasaa asagii inta laga rogaa qof kale la saaraya, ama mukhaadaba ama mutakalimaha la saaraya. Saa markay la yeelo waxay noqotay qofkii uu u qasdahayey yaqsidu khidaabahu inuu la hadlo u qasdahayey buu xaqii wuxuu u maqashiyey weji uusan la caroonayn, si uusan u caroonayn. Oo maxaa dhacay uu la caroon laayay? Id lam yakun, maxaa yeelay macay anigu maan ismu shariig baad yeeshay, caabudaadii Ilaahay baa ka tagtay lama odhanin. Maxaan anigu u caabudi laahay? Axad kalaa waxaa laleeyahay haddaad shariig yeeshid baa laleeyahay, isagaana loo dan leeyahay. Cay ilaa umaana nisbayna wakaas. Wa xusnuhu wa xusnu tacriidi, wanaagga tacriidka ismaacuhum, qof la maqashiintiisa weeye, qad yaqsidu yuqsadu, qad yuqsadu khidaabuhu iyo ma jecli waxaas. Qad yaqsidu xaqiiqatan uu u qasdayo mutakalimku khidaabahu, kordhi qofkaas la hadalkiisa uu qasdayo alxaqa la maqashiiyo, calaa wajhin, wejina lagu maqashiyo, wejigaasoo manaca diiday qadabahu, qofkaas inuu carooda diiday. Khidaabahu qofkaas, qadabahu waa mukhaadabka la hadalkiisa. Ida lam yakun fi ma sanaca, Yeelay ma ahaanin waxa uu mutakalimku sameeyey dhexdiisa ma ahaanin nisbatuhu mukhaadabkaas oo loo nisbeeyey lidamacay oo la yidhaahdo saasaad yeesha haddaad shariig yeesha haddaad foolxumada ku tillaabsatid. Walicaanatu waa aad baa loo isticmaalaa tacriidkaas, aad baa loo isticmaalaa. Qola kalaa warka lagu fasira oo lagu sheega oo warar dhan baa lagu carabada iyadoo laga joojin in badan baa dadku yidhahdaan. Waxaa kaloo xusnuhu tacriidka wanaagiisu wuxuu kaloo yahay alicaanatu u kaalmeyn iyo walicaanatu kaalmeyn weeye calaa qabuulihi mukhaadabka aqbalaadiisa loogu kaalmeeyo limaakii uu aqbalo abaana mutakalimka oo caddeeyey hu maaga uu daahiriyo caddeeyey oo min nusxihi mukhaadabka loo naseexayntiisa ah. Id lam yurid maxaa yeelay ma dooninin mutakalimku lahu mukhaadabka uma doonin oo uma raadinin siwaa muraadihi waxa uu rabo wax kasoo haray linafsihi naftiisa ula rabo, waxuu naftiisa u doonaya waxaan ahayn ilaa uma dooninin kamaana waa sidaba uu u niyeystay oo warkaba u dhigay. Midda kale naseexana waa ku jirtaa in midda kale waxaa ku jirtaa la yidhi tacliilka in lagu kaalmeeyo oo lagu garabsiiyo ninkaani xaqi inuu aqbalo. Wuxuu ku aqbalahayaa maxaa yeelay marka wamaa liya laa acbud uu leeyahay bay middaana weliba gaar usii tahay. Waxaad naftaadii la rabtay waxaan haynba lama rabtid, wixiiba waxaad ka dhigtay naftaadii wax ku socda, waxaa naftaada la rabtay waxaan haynba lama rabtid. Naseexaan halkaasaaba ugu weynba walaalka inaad la doontid. Laa yu'minu axadukum xadiidkii xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, arbaciinkii baa xifdi rabaa. Waka walicaanatu kaalmeyn weeye calaa qabuulihi xaqa la aqbalaad xaq u cil xaqa la aqbalaadiisa lagu kaalmeeyo limaa liladii kii u aqbalo xaqa la aqbalaadiisa ha oran limaa xaqii waa soo socdaay calaa qabuulihi mukhaadabka aqbalaadiisa loo kaalmeeyo limaa liladii xaqa u aqbalo abaanahu maaga uu muujiyey oo min nusxihi mukhaadabka loo nasteexayntiisa ah. Id lam yurid lahu maxaa yeele mukhaadabka uma doonin siwaa muraadihi mutakalimku waxa uu doonayo iyo muraadkiisa wax kasoo haray hadda uma doonin linafsihi uu la doonayo kamaa nawaa wadakara tabtaba uu ugu sheegay linafsihi naftiisaba sida uu ugu sheegay oo uu la doonayo oo kale inuu la doonayo caddaatay marka wamaa liya laa acbudu yiri. Wallahu aclam. Rabbana taqabal mina